In ka badan 150 arday ayaa ka qalin jebiyey Koolejka Afrika ee magaalada Ceergaabo, kuwaas oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxa muddadii uu koolejku furnaa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, oo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadaha, isuduwayaal, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi qalinjebinta ka hadlay maamulaha Africa College, Sakariye Maxamuud Aadan, iyo qaar ka mid ah macallimiinta koolejkaasi.
Maanta oo bishu tahay 16-kii Oktoobar 2022, maalin Axada, waxaynu joognaa oo inoo qalin bedelanaya ardaydii Africa College oo tiradoodu dhan tahay 155 arday oo ka qalin jebinaya shan qaybood ama shan department. Shantaa department oo kale ah Department of Nursing, Department of Nutrition, HRM, Journalism iyo IT. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho. Sida aad arkaysaan, waxay ka kooban yihiin ciidan iyo shacabba. Ardaydaa waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo. Ardaydaasi waxay u qalmaan oo maanta la guddoonsiin doonaa shahaadadoodii dibloomada ahayd ee ay dhammaystirteen oo ku dhammaystirteen muddadii loogu talagalay iyo courses-kii loogu talagalay. Haddaanu nahay Africa College, kolley waxaanu qiimaynaa ama xoogga saaraa tayada ardayda. Taana waxaa muujinaya oo ka marakacaya afar qodob. Qodobka koowaad, muddada aan dibloomada ku bixinno oo aad wada garanaysaan waa muddada loogu talagalay dibloomada caadiga ee arday ku qaadan karo. Qodobka labaad, collegeku shahaadadiisu waa shahaado ka duwan shahaadooyinka kale. Waxay leedahay wax loo yaqaano dry stamp. Dry stamp micnaheedu waxa weeyaan waa shaambadii qalalayd, lama koobiyeysan karo. Sidoo kale shahaadadu waxay leedahay serial number. Qodobka saddexaad, macallimiinta college-ka wax ka dhigta ee joogtada ah waa 10 macalin. 10-kaa shan ka midii waxa weeyaan waa master, inta kalena double degree, saddex degree iyo khibrad badan ayay leeyihiin. Qodobka afraad, waxaan xidhiidh la leenahay jaamacadaha magaalada iyo jaamacado magaalada ka baxsan, intaba xidhiidh ayaanu la leenahay. Ardaydani haddaba waa dafcaddii koowaad. Waxaan u rajaynayaa inay gobolka wax ka beddelaan, maadaama 155-ka arday ay ka mid noqon doonaan maanta aqoon-yahanka gobolka Sanaag uu leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii nagala qayb qaatay internshipka waan la-aantood ardayda qaar soo baxeen, sida kuliyadda caafimaadka oo kale, wasaaraddii caafimaadka aad bay iyaguna u mahadsan yihiin oo internshipka ay ku soo qaateen cusbitaalka weyn. Cusbitaalka weynna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.
Collegeku wuxuu furan yahay muddo kooban, wuxuuna saaray xoogga tayada. Tayada ardayda soo baxaysa ayaanu xoogga aada u saarnay. Ardaydani waa arday aada loo soo carbiyey, waqti badan la geliyey, lagu dadaalay. Maxay toy faculty-da departmentska laga baxayana waa kuwa collegeku bixiyo iyo departments kale oo badan ayuu collegeku bixiyaa.
Ardaydaasi waxa weeye maanta waxa weeye waa maalin weyn oo ay wada sugayeen. Waxaanu leenahay maanta waxaad rumayseen riyooyinkiinni mid ka mid ah, wakhti badan iyo dadaal badan oo aad geliseen. Waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle maanta mar haddaad halkaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay Koolejka Afrika, waalidiin, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag, isuduwayaal, taliyaha qeybta booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, kuwaasi oo dhammaantood ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjebintooda.
Laakiin macallimiinta iyada waxaan uga mahad celinayaa waxay noo sameeyaan si itus oo itaabsii ah ayay maxay ahaydeen aqoonta noo baraan oo ay noogu soo gudbiyeen. Aad ayaan idinka mahad celinayaa. Weliba macalinta waan jeclaan lahaa Africa College ka howlgala, all of them. Anigu tusaale ahaan macallin 10 macallimiin wax ka badan baa college ka howlgala. Mid aan short course ka dhigtay, mid aan ka dhigtay maxay ahaydey course ka dhigtay oo qolyahayaga caafimaadka oo kale.
Waxaa loo hayaan yahay cilmiga loo halgaamayay bulsho horumarkeed waa inay qalin hoob qataane, waa inay hansaare yeelataa himiilo gaadhay, waa inay hormood wada noqdaan hilinka guule.
Arday baratay muxuu ahaa culuum kala duwan, arday runtii dadaal badan la geliyey oo ay macallimiintu gelisay oo ay geliyeen muxuu ahaa waalidku.
Oo runtii iyaguna dadaalka qaybtooda ka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa mahadsantihiin. Waxaad soo saarteen ama halka keenteen ama naga marageliseen dad muuqaalkooda iyo aqoontooduba soo ifayaan, insha Allahu tacaala aanuna rajaynayno inay magaalada si wanaagsan uga dhex muuqdaan.
As it is our culture in Abaarso Tech University, this is what we do. We love to motivate students. We love to encourage students to learn more every time, every day. For this reason, we are willing to give a scholarship to the best performing students from the college, from this batch, inshallah.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin qoran doonta ee ka qalin qoran doonta Collegeka Africa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dardaarankaan siinaya ardayda waxa weeye, waxbarashadiina inaydaan halkan ku soo afmeerin ee aad sii wadaan, aqoontiina kobcisaan. Waxaan wasaaradaha iyo laamaha dowladdana runtii usoo jeedinayaa inay internship dee ku qaataan ardaydan qalin jabinaysa.
Mar labaad ardayda waxaan u dirayaa hambalyo dadaalkaa soo samayseen iyo juhdigaa soo gasheen midhodhalkiisii. Haddaa xasuusataan maalintaa bilaabayseen, waxaa laga yaabaa inaa intan ka badnaydeen oo arday badan oo maanta idinla bilowday aanay halkan idinla soo gaadhin.
Leeyahay qolada college mid baan leeyahay: dadaalka qiimiga leh aada wadaan, runtii haddii arrinku sii daba dheeraado waa la daalaa, marka inaysan caajisin baan rajayn doonaa.
Halkana mid kale midun baan ka sheegayaa: ardayga jaamacadda collegeka East Africa College ugu sarreeya, halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa in jaamacaddu full scholarship u hayso iyo lixdii askare ka baxay. Lixdii askare ka baxayna labada u sarreeya askartu iyagaa garanaya, qolyaha maamulka collegeku say u kala sarreeyaan. Labada askari ugu sarreeyana min waxaanu siinaynaa partial scholarship.
Dhammaantiin waxaad wada barateen xirfado. Qolyaha IT-ga dhameeyey xirfadda IT bay barteen, waa ku shaqaysan karayaan, hadday noqoto ganacsi ay ku maamulan karayaan. Qolyaha caafimaadku waxa weeye cisbitaallada ka shaqayn karayaan. Uma baahna maanta in ay, ma garanaysaa, waxyaabo kale ku mashquulaan, laakiin intii ay barteen laftarkoodu way ku mashquuli karaan oo shaqo way ku heli karaan. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta iyo maamulka kale.
Waxbarashada gobolka Sanaagna sanadahan dambe aad ayay usii kacaysaa. College Africana taariikhdiisu mid la qarin karo oo la halmaami karo maaha, waayo guryahayba noogu soo gasho caruurihii ole halkan collegeka igu dar. Annagoo waxbarashadaba ka mashquulsan ayaanu ku soo baraarugnay. Maantana midho dhalkeedii iyo run ahaantii aayaheedii hortiinu yaallaa waa muuqdaa.
Markaa waxaa idinka codsanayaa horta inaad aqoontana sii kordhisaan, hayaankana aad sii wadaan, ayadaa niyad jabin. Deedna maanta waxaad samayseen steptii ugu horreysay. Marka insha Allah haddii la idhaahdo, dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa, kaliya laab baan idinku hambalyaynaya insha Allah.
Ardayda ugu horeyn ka kooban 155-ka arday ee ka qalin jebinaya collegekan Africa, horta waxba ka horraysiin maayo, waanu hambalyaynaya. Waxaana leeyahay awguuriyo, awguuriyo. Annakana koolejyada iyo institutionada ku hoos xaadira wasaaradda waxbarashada maanaan kala jeclin, laakiin mid waliba wixii uu la yimaado ayuun baanu runtii kula dhaqanaa. Waxaa kaloo iyana aada iyo aada u muhiima, waxa ay muujinaysaa qofku marka uu qaato awaamiirta la siiyo aqoontiisay ka turjumaysaa. Marka dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee runtii ku soo tabcay ee ku soo dadaalay ee maanta dufcaddii ugu horreysay ay ka qalin jebinayso collegekan Africa College, si gaara ayaan maamulaha iyo macallimiintaba ugu hambalyeynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay African College. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 halkaa hore uga sii socda. Axadka African College oo tacab badan geliyey ciidanka buluuska ee halkan maanta fadhiya ee aan odayga u hayagana waxaan leeyahay si gaara hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo maamulka koolejka ku bogaadiyey ardayda ay soo saareen.
Aada iyo aada u salaamayaa ardayda 100 iyo dhowr iyo kontonka ah maanta qalin bedelanaysa.
Ee kollejka Africa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta nasiibku waxa weeye iftiin baa ka muuqta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceergaabo. Ilaahay baa mahaddaa leh, iftiin baa ina ku soo kordhay, Ilaahay sare hainoo ku wado.
Mahadda koowaad waxaan u jeedinaynaa mar walba Ilaahay. Mahadda labaad waxaa iska leh macallimiintii wax idinsoo bartay. Si gaara waxaa farxadu leh oo maanta indhaha soo jeedinaya in lix ka mida ciidanka qaranka, booliiska gobolka Sanaag, uu maanta qalin jebinayo. Waxay tahay dhiirigelin. Gobol ahaanna waxaan ballan qaadaynaa hadday jaamacaddooda sii wadanayaan oo ay kolleejka step-ta xigta ay u sii dhaqaaqayaan dhinaca jaamacadda, inaannu scholarship u doonno oo ay bilaash ku dhigtaan haddii ay jaamacadahooda sii wadanayaan. African College bilad gaarana insha Allah waa siin doonaa haddii Alla idmo, maadaama ay ciidankii qaranka, maadaama ay midhaha ciidankii qaranka ka mid ah ay soo bandhigeen.
Gabagabadiina waxaa ardayda ka qalin jebisay Africa College ay mas-uuliyiintu guddoonsiiyeen shahaadooyinkoodii, halka kuwii kaalmaha sare galayna la siiyey abaalmarino ay ka mid yihiin laabtoonno iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Cabdiraxmaan Ilsar.